أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم بن الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام المساقات. هذا midkani faasilun mid wax kala saaro fii axkaami almusaaqaati, fii axkaami caqdi almusaaqaat, waraabintii beertii la waraabiyo axkaamteedii, axkaamtaas heshiiskeedii ayuu u fasal yahay. Sheekheenna raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa waraabinta beerta la waraabinayo iyo axkaamteeda iyo heshiiskaa shuruudaha uu iska leeyahay. Musaaqaadka asal ahaan waa mufaacala, saaqaa musaaqaatan masdarkeedii wey. Wasanka mufaacalana asal ahaan luqada yajii min aldarafayn aw min aljaabinayn, labada dhinacba wuu ka yimaadaa. Oo maalan waxaa la leeyahay qaatala fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel ayaa dagaalamay, yacni dagaalku dhinacanna wuu ka iman, dhinacanna wuu ka iman. Naasaca fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel ayaa dooday, dooddu labada dhinacba waa ka socota. Marka musaaqaadkan waa mufaacala laysa calaa baabiha, maxaa yeelay waxa beerta waraabinaya waa shaqaalaha bis. Amaa maaliga xaggiisa waxaa ka imanaya heshiis, laakiin isaga xaggiisa saqi kama imanayo. Marka waxaa lagala jeedaa uun axkaam almusaaqaat, axkaami saqyi, axkaamtii waraabinta. Shaqada beerta laga qabanayana waa shaqada ugu muhiimsan waraabinta, laakiin ma aha shaqada beerta laga qabanayo waraabin bis ma aha. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah beertii oo la carragedinayo, waxaa ka mid ah waxyaalihii geedaha dhibayey oo geedaha yaryarka ee cawska ka soo dhalanaya in laga jarayo ayaa ka mid ah. Shaqooyin badana laga qabanayo beerta, waraabin kaliya ma aha. Laakiin waxaa inta badan culimmada fuqahadu waraabinta ay u soo qaataan ama cinwaan ay uga dhigtaan waxaa weeye dee waraabin la'aanteed beertu ma soconayso. Marka waa camalka ugu muhiimsan ay baab ka dhigteen, camalka ugu muhiimsan oo beerta laga qabanayo ayay baab ka dhigteen mooye, ma aha waraabin bis shaqada la qabanayo, waraabin bis ma aha. Fii axkaami almusaaqaati ayuu u fasal yahay. Axkaamta waxaa ka mid ah kaljawaasi, musaaqaadku inuu bannaan yahay. Alaatii iman doona fii qowli lmusanifi waalmusaaqaatu jaa'isatun, asagaa dhihi doona musaaqaadka heshiiska noocaasa in la galo inuu bannaan yahay. Walamaa kaanat markay ahaatay musaaqaad shabiihatan mid u eg bilqiraad, oo casharkeenni shalay aanu qiraadka uga soo hadlaynay, qiraadkaas markay u ekaatay xaggee uga egta? Fil camali shaqaday uga eg tahayoo fii shayin laga shaqeeyo bibacdi namaa'ihi, shaygaas siyaadadii ka soo baxaysay qayb ka midana looga shaqeeyo. Ilaa qofkan markii xoolo lacag loo dhiibay qiraadkii casharkeenni shalay, lacagtaas waxay dhasho oo wax laga siinayo shaqaalaha. Musaaqaadkuna waa sidii oo kaleo dhinacaasuu isaguna ka shabbahaaho, beertu waxay dhasho ayaa isna shaqaalaha wax laga siinaa, dhinacaas iska shabbahayaan. Wa fii jahaalati alciwadna ay iska shabbahayaan. Casharkeenni shalay iyo mas'aladan musaaqaad waxay iska shabbahayaan ciwadka shaqaaluhu qaadanayo inaan la garanayn oo laga jaahil yahay, liannahu shani laa yuclamu lama oga qadruhu qadrulciwad fiihima fi lmas'alatayn, labada mas'alaba, mas'aladii qiraadka iyo masalada hadda casharkeennu ka hadlayo musaaqaad, qadarka shaqaaluhu qaadanayo lama oga. Wain kaana qadarku haba ahaado macluuman biljus'iya, jus ahaan ha loo ogaado haddii la rabo. Ila maalan markaad $1000 qofkan u dhiibato oo tidhaaho faa'iidada kala baran ku siinaha, kala barkii hadda ma sheegi kartaa? $100 miyaa kala barku mise 200? Ma sheegi karta. Dhinacaas marka laga firiyo waa majhuul. Marka waxaa laga og yahay jusnimo, faa'iidadii niskeed unbaa la iska leeyahay mooye, nisku imisoo noqon doonaa lama ogo. Musaaqaadkuna waa sidoo kale oo ciwadka shaqaaluhu qaadanayo isagana jusnimo iyo nisbe ahaan in lagu ogyahay mooye xaqiiqadiisa lama oga. Leanna qofkan waxaa la leeyahay heshiis waxaa lagula gelahay beertaas markii aad ka shaqayso oo beertu ay baxdo ayaan thuluth ku siinahay ama rubucan ku siinahay wixii beerta ka soo baxaa la leeyahay, isagana waa majhuul. Wain kaana haba ahaado macluuman biljus'iyati, jus-inimo mid loo ogyahay haba ahaado. Wa shabiihatan waxay haddana shabbahday musaaqaad Bilijaarati, masalada ijaarka iyo kirada wax la ijaaranayo dhinacay ka shabahda. Fi luzuum ayay ka shabahdaa. Luzuum maxaa lagala jeedaa? Yacni min alcuquud allaazimati min adarafayn. Musaaqaadku waxay ka mid tahay min alcuquud allaazimati min adarafayn, labada dhinacba kama bixi karaan ilaa shaqadii ay dhammaato oo beertii ay dhammaato shaqadeedii lagama bixi karo xagga lusuumka iyo wata'qiiti wakhtiga loo yeelayo. Ijaaradana wakhtigaa loo sameeyaa, musaaqaadna sidaan arki doonno iyadana wakhtigaa loo sameeyaa. Markii marka musaaqaadku labadaas mas'aleba ay shabbahday, masaladii qiraadka iyo masaladii ijaarada oo noo iman doonta labadaba ay shabbahday, jucilat musaaqaad waa la yeelay baynahumaa bayna almas'alatayn, labadii mas'ala dhexdeedii la geliyey, masalatu alqiraad iyo masalatu tijaara. Ilaa tijaaradana dhinacay uga egto, qiraadkiina dhinacay uga egto. Walaslu fiiha musaaqaad waxaa daliilu ah khabaru saxiixayn annahu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam caamala wuxuu la heshiiyey ahla Khaybar, Khaybar dadkii deganaa oo Yahuudda ahaa, calaa nakhlihaa nakhli Khaybara inay ka shaqeeyaan Khaybara timirteedii iyo wa ardihaa dhulkeeda ayuu kula heshiiyey inay ka shaqeeyaan, calaa maa iyo ladiina kiina ay kula shaqeeyaan yakhruju minhaa Khaybara beeraheeda ka soo baxa oo min hamarin ow zarcin ah, mirihii ama abuurkii ka soo baxa inay uga shaqaynayaan. Liannahu nabigeenu sala allahu alay wasalam lamaa fataxahaa Khaybara markuu furtay, malaka wuxuu milkiyey nakhlahaa nakhla Khaybara iyo wasarcahaa. Markii Yahuudda uu ka furtay dhulkii Khaybaroo dhan, beerihii oo dhan gacanta nabigii soo gashay sala allahu calayhi wasalam. Fa saara azarcu min cindi almaalik, zarciga marka maaliga agtiisa ayuu ahaaday. Faqaama marka wuxuu istaagay zarcigii maqaama albadri, isagoo abuurka markii hore bixiyey maqaamkeedii la mid tahay. Markii horeba asagoo beerta abuurkeeda bixiyey ayay la mid tahay, maadaama uu gadaal uu ka milkiyey nabigu sala allahu calay wasalam beerihii Yahuudda oo dhan. Fa kaanad marka waxay ahaatay, fa kaanad waxay ahaatay mas'aladii Khaybar musaaqaatanay ahaatay iyo wa musaaraca, labada waa isugu jirtaa. Labada masalena waa noo imaan doonaa. Musaaqaadna haddaan ku dhex jirnaa, musaaracana waa noo iman doonta. Wasayatii waxaa noo iman doona ana almusaaracata tasixu iyaduna inay ansaxayso tabacan taabicatan lilmusaaqaat. Oo musaaraca waxaa la yidhaha waxyaalaha ganleyda iyo bariiska iyo zarciga yaryarka ah heshiiska lagula gelayo qofku inuu ka shaqeeyo, kaasaa musaaraca la yidhaha. Musaaqaadna maxaa la yidhaha? Geedaha waaweyn sida cinabka iyo timirtay gashaa, sida noo iman doonta. Waalxaajatu baahiduna daaciyatun waa u yeedhi ilayhaa ila almusaaqaati, waa loo baahan yahay, waa mucaamalo iyo heshiis loo baahan yahay. Musaaqaad waa loo baahan yahay, lianna maalika alashjaar, geedaha qofka iska leh, qad laa yuxsinu alcamala fiiha fi alashjaar, waxaa dhici karta inuusan garanayn si geedaha looga shaqeeyo. Ninkii timirta iska lahaa ama cinabka, geedaha cinabka iska lahaa, inuusan garanaynaa laga yaaba qaab looga shaqeeyo. Ow laa yatafaraqu lahu lilcamal, ama shaqadii inuusan firaaqaba u haynba oo nin iska mashquulsan inuu yahay ayaa dhici karta. Waman yuxsinu qofkii shaqada wanaajin lahaa oo beeraha shaqadeedii yaqaana, wayatafaraqu firaaqana iska leh, qad laa yakuunu lahu ashjaar, isna waxa laga yaaba inuusan geeda lahayn. Firaaqa waa leeda, laakiin geeda miyaad haysataa adigana? Marka waa la isku baahan yahay, maaliga iyo shaqaaluhu waa isku baahan yahay. Fayaxtaaju daaka, kaasi wuxuu u baahan yahay ninkii maaliga ahaa oo firaaqada aan lahayn laakiin beer iska leh, ila alisticmaali ayuu u baahan yahay, shaqaalo samaysi, inuu shaqaalo samaysto, camiil u shaqeeya ayuu u baahan yahay. Wa haadaa ninkan shaqaalaha isaguna ila alcamali, shaqu isna rabaa. Marka labadii waa isku baahan yihiin. Walow igtaraahu caamilka almaaliku, maaligu hadduu kiraysan lahaa, hadduu lacag ku kiraysan lahaa oo intuu yidhaha miraha beerta wixii ka soo go'a ku siin maayee, lacagaan ku siinahaya beerta ka shaqee, lacag kira ah, lazimatu maaliga waxaa ku laasimi lahayd alujratu fi lxaali, ujrada siduu u ballanqaadaba waajibay ku noqon lahayd. Waqad laa yaxsulu lahu, maaligii inuusan u soo xasilinna waa dhici kartaa shay-un min athimaar, isagoo lacaguna ka baxday ayaa waxaa dhici karta beerta inay ba'do, eber noqoto. Wayatahaawanu alcaamilu, shaqaaluhuna inuu iska fududaystaa dhici karta fi lcamali shaqadii. Marka isaga maaliga maslaxa waxayba ugu jirtaa inuu yidhaha beerta wixii ka soo baxay waxaasa wax kaa siin, isaguna waa gulfinayaa. Marka shaqaalihii habeen iyo maalin waa ordahaya, la wixii wax ku leeyahay mogta, wixii wax ku leeyahay beertu hadday baxdo isaga farxaddiisiibu. Marka isaga saasaa u fiicanba maaligii, marka waa ku leeyahay shaqadaasaa u fiican musaaqaadka.
Wa arkaanuhaa musaaqaad tiirarka ay ku taagan tahay sittatun: maalikun wa caamilun wa camalun wa mawridun wa hamarun wa siiqatun, wa kulluhaa tuclamu mima ya'tii. Dhammaanna waxaa laga fahmi doonaa sheekha hadalkiisa. Maalik waa qofkii beerta iska lahaa, caamilna waa ninkii shaqaalaha, camalna waa shaqadii la qabanaya, mawridna makaanu aroorku waa annakhlu wa shajaru lcinab. Meesha shaqadu ay aroorayso musaaqaad waa xaggee? Annakhlu wa shajaru lcinabi, labadaas bisay gashaa musaaqaad. Musaaqaad meel kale ma gasho, labadaasay gashaa. Wa hamarun iyo mirihii beerta ka soo baxay, iyo wasiiqatun hadalkii ay labadooda isdhaafsanayeen. Wa kulluhaa arkaantaas dhammaanteed tuclamu mimaa ya'tii, waxaa iman doonaa dhammaan laga fahmi doonaa. Wa hiya musaaqaadku luqatan min luqatin xagga luqada mushtaqatun, waxaa laga soo qaatay oo laga soo dhambashay min asaqyi waraabin, waraabin ayaa laga soo qaatay. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana dafcu shaksi shaksiga dhiibidiisii weeye nakhlan geed timir waa inuu dhiibo, geedo timira waa inuu dhiibo, ow shajara cinabin ama geedo cinab ah waa inuu u dhiibo, liman shaksi uu u dhiibo, shakhsigaasoo yatacahaduhu almadkuur, waxa la soo sheegoo nakhliga iyo shajaru cinabka uga caado dhiga, bisaqyin waraabo, waraabin caado uga dhiga, iyo wa tanmiyatin kubcin. Wuxuu u dhiibaa qof beerta kubciya oo waraabiya oo shaqaalo ah ayuu u dhiibaa. Calaa shardi wuxuu ugu dhiibay anna lahu lilcaamili shaqaalaha qadran inuu leeyahay qadar, qadarkaasoo macluuman la og yahay, qadarkaasoo min hamarihi hamari lmadkuuri kaa la soo xusay mirihiisii ka mid ah. Kan la soo xusay muxuu yahay? Waa timirtii iyo cinabkii wixii ka soo baxaad leedahay. Marka musaaqaad sharciga islaamka sidaas ayaa loo yaqaan, waa dafcu shakhsi nakhlan aw shajara cinabin liman yatacahaduhu bisaqyin wa tanmiyatin calaa ana lahu qadran macluuman min hamarihi, taasaa la yidhaaha. Marka ulajeeddadu saas wey. Sheekhu xaashiyada hoose wuxuu ku leeyahay wa qowluhu bisaqyin wa tanmiya, waraabin iyo kubcin, huwa alcamal, waa rugniga camalka ahay, shaqadii la qabanayo camalkeeda. Wa sharduhu shardulcamali, camalkan shardigiisa waxaa weeye an laa yushtarada cala almaaliki, maaliga beerta iskale waa inaan lagu shardin, aw ilcaamili ama shaqaalaha waa inaan lagu shardin, maa laysa waxaan ahayn calayhi calaa kullin minhumaa, wuxuusan shaqo ku lahayn waa inaan qofka loo saarin, waa shardi. Oo maalan maaligii haddii heshiis lagula galo ninkii beerta iska lahayn la yidhaha bishardi inaad ila waraabiso, ma ansaxayo, shaqaba kuma leh asagu waraabintii. Ama caamilkiya waxaa lagu shardiyey, caamilkii shaqaalihii waxaa lagu shardiyey webi waa inaad u samayso beertu ay ka cabto webi, webiga maaligaa laga rabaa, ninkan shaqo bisa laga rabaa. Marka waxaan shaqo ku lahayn qofka looma shardi lagama dhigi karo. Falow sharada cala alcaamili, caamilka hadduu ku shardiyo maaligii an yabniya inuu dhiso jidaara alxadiiqati, beerta derbigeedii, beerta derbi weyn usoo dhiso wuri. Oo amase cala almaaliki wuxuu ku shardiyey tanqiyata nahri, webiga inuu saafigareeyo oo qashanka, waa ninkii maaligaayu lehay qashanka webiga ka saafigaree, lam yasixa, ilaa labadoodiiba waxaa loo diray mid walba shaqa aan shaqadiisii ahayn, ma ansaxayo. Waqad dakarahu shaarixu athamara, shaarixuna hamarka waa mirihii oo arkaanta ka mid aheede, fii qowlihi uu ku xusay calaa ana lahu qadran macluuman min hamarihi, walmuraadu kownuhu macluuman biljus'iyati, waa ka rubucin wa uluin, saasuu macluum u yahay. Beerta rubuceed wixii ka soo baxa afar meelood hal meel qaado, wa uluin saddex meelood hal meel qaado, bikhilaafi maa low kaana macluuman bikayri ljus'iyati, haddii jus' lahaan laakiin lagu ogyahay ka qindaarin, maal badanaad leedahay oo qindaarayne, ama laba buuxoo qindaaraad leedahay, waa wax buuxoo maal buuxaan ku siinuu leeyahay, hal qindaar ama laba qindaar uu yidhaha aan kuu buuxinayo, ma ansaxayo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa ikhtisaasuhu ikhtisaasu alcamal, shaqadu inay khaas ku tahay bilcaaqidayn, labada heshiiska gelaya waa inay khaas ku tahay. Falaa yajuusu ma bannaana shardu bacdihi bacdi alcamal ligayrihima, haddii hayrkood loo shardiyo maya. Ikhtisaasuhu waxaa tidhaahaa ikhtisaasu athamar dheh, athamar mirihii dheh, miraha waxaa shardiga inuu khaas ku yihiin bilcaaqidayn, labada qof oo heshiiska galay. Falaa yajuusu ma bannaana shardu bacdihi bacdi thamar ligayrihima, mirihii qayb ka mida labadoodii qof aan ahayn in loo shardiyo ma bannaano. Walaa shardu kullihi kulli thamar, mirihii oo dhan in loo shardiyana ma bannaano lilmaalik, ninkii beerta iskale in la yidhaha waxa dhan wada qaadana ma bannaano.
Walaa yastaxiqu xaqna uma yeelanayo fii haadihi tan alcaamilu, caamilku waa heshiiska noocaana, ujrata wax ujraana ma mutaysanayo. Shardigan faasidka ah hadduu galay hadhow ujro ma laha, liannahu caamilku shaqaaluhu camila waa shaqeeyey hayra daamicin, isan wax hunguriya damac ku jirin, waa shardi faasid uu galay, kamaa fi lqiraad, sida masalatu lqiraad ku sugnaatay. Fa yuukhadu min hada tacriifi, qeexidda sheekha waxaa laga qaadanaya jamiicu alarkaan alsita almutaqadima. Waclam ogaaw ana annakhla waalcinaba, nakhliga iyo cinabku, yukhaalifaani hayrahuma, hayrkood oo beeraha kale ah waxay ku khilaafsan yihiin min baqiyati alashjaar fii arbacati umuur, afar arrimood ay ku khilaafsan yihiin geedaha cinabka iyo geedaha timirtu. Geedaha kale afar arrimood ayay ku khilaafsan yihiin. Azakaati, zakada in laga bixinayo waa ku khilaafsan yihiin, ilaa geedaha kale zake lagama bixiyo, yaanyadii iyo cambihii iyo zake male iyagu. Baabu kitaabu zakadan ku soo qaadanay, wax laga sakaynayo geedaha waxaa ka jira nakhli oo timirtii ah iyo cinab bis. Cambe hadduu kuu baxayo kama sakaynaysid, yaanyo kama sakaynaysid, wahaakada. Wuxuu kaluu ku khilaafi walkharsi, xisaabinta in la xisaabinayo. Kitaabu zakadan ku soo marnay. Markii beertu ay bisaylkii ay bilowdo, dowladdu waxay u soo diray nin xisaabiye ahoo khaaris ah, soo xisaabiyaa la leeyahay beertu inay gaartay khamsatu awsuq inay gaartay, soo xisaabiyaa la leeyahay. Yani xilligii zakadu, nisaabkii zakada inay gaartay soo xisaabiyaa la leeyahay. Wa bayci alcaraaya ayay khaas ku tahay, bayculcaraaya ayay khaas ku tahay. Bayculcaraaya maxaa lagala jeedaa? Yacni timirtii geedka saarnayd iyo waxaa laysku iibin timir waa hore soo go'day oo dhulka taalla ayaa laysku iibin, taasna khaasay ku tahay. Iyo walmusaaqaat, masalada hadda aan marayno, musaaqaat iyaduna nakhliga iyo cinabka bis, geedaha kale ma gasho. Walmusaaqaatu, musaaqaatku jaa'isatun mid bannaan wey, calaa shay-ayni, laba shay faqad oo kale ah ayaa musaaqaad ku bannaantay. Musaaqaad laba shay bis, annakhli timirtii iyo walkarmi iyo cinabkii bis, geedaha kale kuma bannaana. Labadaa geed ayaa sharciga ku soo arooray musaaqaad heshiiskeeda lagula geli karaa, waa geedaha timirta iyo karmiga. Falaa tajuusu almusaaqaatu, musaaqaadku kuma bannaana calaa gayrihimaa, gayri annakhli waalkarmi, geedaha timirta iyo geedaha cinibta hayrkood kuma bannaana geedaha kale. Wadaalika ka tiinin, geedka tiinka la yidhaah oo kale, wa mishmashin, geedka mishmishka la yidhaah oo kale. Mush mush dheh oo labada minba god ama labada minba hoos dhig, labadaba luqa ahaan way ku badan. Mush mush dheh ama mish mish dheh, waa miro la cuno. Tiinkan, tiinka hadda Xamar ha u malayn, tiinkan Xamar yaalo qodxaha badan ha u malayn in lagala jeedo, wax nafcila kaasi ma ahan. Tiinkan hadda kutubta ay sheegayaan waa miro aad u macaan oo anugu weliba waan tijaabiyey dhadhankooda. Sonkor ayaad u malaysaa, sonkor ayaad u malaysaa. Dhulalka Xijaaz iyo Yaman iyo Sacuudiga iyo Suudaanka iyagana waa laga helaa. Miro yaryaroo aad u macaan wey, aad u malaynayso sonkor caadi aad u malayn tiinka. Kuwaas wey tiinka macnaha lagala jeedo mooye, tiinkan Xamar ka baxayo oo qodxaha laga cararayo kaas ma ahan, kaas lagalama jeedo. Marka tiinkaas hadduu beerta kaaga baxayo, musaaqaadka mas'aladan heshiiskeeda ma ku soo aroorin. Geedaha uu ku soo arooray musaaqaadku waa timirta iyo cinabka bas. Iyo wa mishmishin, mishmishkii oo kale. Mishmishku isaguna miro aad u macaan wey, miro aad u macaan wey oo isagana dhulalka Carabta laga helo. Wa tasixu lmusaaqaatu, musaaqaad way ansaxdaa, min jaa'isi tasarufi, ruux tasarufkiisu bannaan yahay xaggiisay ka ansixi, linafsihi naftiisana u tasarufi kara. Qof tasarufi kara naftiisa, wax soo iibsan kara, wax ijaaran kara, qofkaasaa musaaqaadka heshiiskiisa geli kara. Walisabiyin, siqiirkiina waa u ansixi, wa majnuunin, kii waalnayna waa u ansixi, bilwilaayati, bisababi alwilaayati, mas'uulnimo sababteeday ugu ansixiyo, calayhimaa dushooda mas'uul laga yahay. Ruux kalea u metelaya heshiiska, saasaa laga wadaa. Mas'uulaa laga weligoodii yaa heshiiska u gelaya, iyagu heshiis waxba kama ogeen majnuun iyo sabiy. Weligoodii wilaayaaba heshiiska lagula geli, qofaa mas'uul ka noqonaya. Bilwilaayati ugu ansixi ka mas'uul noqasho, calayhimaa dushooda mas'uul laga yahay, cinda almaslaxati, maslaxada agteedana mas'uul laga noqonayo. Bimacnaa cinda almaslaxa muxuu sheekhu ula jeedaa? Waa markii qofka mas'uulka ka ah majnuunka iyo sabiga uu u arko Beerahooda in musaaqaad loo geliyo inay maslaxa ugu jirto. Oo saqiirkiiya maalan beer iska leh, kii waalnaaya maalan beer iska leh, weligoodii labadooda kii mas-uulka ka ahaaya wuxuu dan iyo maslaxa u arkay in shaqaale loo geliyo inay maslaxada ugu jirto. Waa u gelina, waa ansixa markaas. Iyagii marka ma tasarufayaan, waa bilwilaaya, bilwilaaya, wilaaya ahaan. Wa siiqatuhaa siiqatu lmusaaqaati, musaaqaadka siiqadeedii iyo qaabka caqdiga iyo heshiiska lagula gelayo, saaqaytuka waa kula waraabtamay, oo beertan inaad waraabisaan heshiis kula galay ayaa lagala jeeda. Beertan inaad ka shaqayso ayaan heshiis kugula galay. Saaqaytuka waa kula waraabtamay, calaa haadaa kan dushiisaan kugula waraabtamay, kaasoo annakhli ee geedaha timirta ah, bikadaa intaas oon ku siinayo ayaan kugula waraabtamay. Bikadaada maxaa lagala jeedaa? Wixii soo baxa rubuc ama sudus ama thuluth ama nis ayaad qaadanaya, bikadaada wixii la qaadanaya. Ow amase sallamtuhu ay nakhl, ama beertan timirta waa kuu dhiibay, ilayka adigaan kuu dhiibay, litatacahadahu nakhliga si aad uga caado dhigto, bisaqyi waraabin iyo wanaxwi daalika, inaad waraabiso iyo wanaxwi daalika almadkuur, iyo kaas la soo xushay wax lamid ahoo cibaaro la mida oo heshiis tusinaya ayuu ku hadli. Oo waxa lamidka maxaa ka mid ah? Ay ka caamaltuka calaa hada albustaan, beertan waxaan kugula heshiiyey bikada intaasaan ku siinaya. Erayadaas erayo lamida. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qabuululcaamili, shaqaalaha aqbalkiisana waa la shardiyaa. Markuu maaligii uu yidhi saaqaytuka calaa hada nakhli bikada, ama sallamtuhu ilayka litatacahadahu uu yidhi qabiltu, taasaa laga rabaa markaasay ku ansixo qabiltu inuu yidhaaho. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qabuululcaamili, shaqaalaha aqbalkiisa ayaa la shardiyaa, ey bian yaquula inuu yidhaha qabiltu ow naxwa dalika, qabiltu inuu yidhaho ama hadal la mida oo tusinayo inuu heshiiska uu raalli ku yahay, hadallo lamida oo tusinaya inuu heshiiska raalli ku yahay waa inuu isaguna daro. Walahaa ayilmusaaqaati, musaaqaad waxay iska leedahay shardaani, laba shardi ayay iska leedahay. Axaduhumaa labada shardi midkood an yuqadirahaa musaaqaadka almaaliku qofkii beerta iska lahaa bimuddatin muddo waa inuu ku qadaro, muddadaasoo macluumatin la ogyahay, wadaalika ka sanatin hal sano oo kale, sanadaasoo hilaaliyatin bisha loo nisbeeyey. Hilaaliya maxaa lagala jeedaa? Bisha loo nisbeeyey, bishaan caadiga oo cirka ka dhalanaysa lagu xisaabtamaya. Ilaa islaamku taariikh middaasuu ku xisaabiyaa, mid saacad laga fiirinayo iyo application laga fiirinayo iyo ma jirto, cid midaasaa lagu xisaabtay midda cirka ka dhalan. Hilaaliya saasaa lagala jeeda. Hilaaliya iyo shamsiya ayay kala yihiin, iyo milaadiya iyo yuunaaniya taariikhaha. Waxaasoo dhan wax laguma xisaabayee sanatin hilaaliya wey wax lagu xisaabtamayo. Middaa bishaa sanadkaa bishaasaa laga fiiro 12 bilood oo kale. Wuxuu leeyahay heshiiskan waxaan kugula galay 12 bilood, laakiin 12kaas bilood marka uu leeyahay oo halka sano ah, muddadaas uu sheegayo maaligu waxaa shardi ah muddo beerta ku bislaa karto. Laakiin haddii maalan timir hadda bilow ah oo hadda carga ahoo hadda geedad yaryar ah, hadduu yidhaaho heshiiskan musaaqaadka waxaan kugula galay 3 bilood, 3 bilood timirtu intay ku weynaato oo wax ku dhasho suurtagal miya? Suurtagal ma aha, ma ansaxayso muddadaas oo kale. Muddada uu sheegayo waa inay noqoto muddo beertaasu ay ku bislaan karto, oga soo gaayaan shardiga. Axaduhaa an yuqadirahaa muddada almaaliku, maaligu waa inuu ku qadaro bimuddatin macluumatin, wadalika ka sanatin hilaaliya, sana hilaaliya. Walaa yajuusu ma bannaana taqdiiruhaa taqdiiru lmuddati, muddada qadariddeeda ma bannaana, biidraaki hamarati midhaha bislaashadooda in lagu qadaro ma bannaana, fi lqowli haddaan qabanno qowlkaasoo al asaxi saxnimada badan. Ma bannaana inuu yidhaaho waagii midhuhu bislaadaan, maya, sheegaa la leeyahay horta muddada sheeg, wakhti sheeg, waagii midhuhu bislaadaan ma laga yeelayo. Weliba muddada uu qabanayana waa muddo midhuhu ku bislaa karaan inuu qabto, sida shaarixu hoos xaashiyadeeda uu kuu sheegayso. Wa qowluhu bimuddatin macluuma ee yuhmiru fiiha shajaru haaliban yaqiina, sida haalibkaa yaqiinta geeduhu ay miro ku dhali karaan.
Muddadaas ayaa la rabaa. Ow dannan, ama loo malayn karo muddadaas inay miro ku dhali karaan, cinda ahli alkhibrati bishajari fii tilka naaxiya, geedaha markaas jihadaas ka baxa dadka khibrada u leh muddo ay miro ku dhali karaan waa inay noqoto, kamaa yaqtadiihi, sida uu keenayo kalaamu Daaramiyi wakayruh. Falaa yasixu, ma ansaxayo, taqdiiruhaa bimuddatin in lagu qadaro laa yuhmiru fiiha shajaru qaaliban, muddo geeduhu aysan miraba ku bixin karin, taas ma ansaxayso, bannaano. Marka muddadaa in la sheego wey, muddaduna waa inay tahay muddo beerta markaas ay ku dhali karto kuna bislaan karto. Walaa yajuusu, ma bannaana, taqdiiruhaa taqdiiru lmuddati, muddada qadarideedii ma bannaana, biidraaki thamarati, miraha bisaylkooda in lagu qadaro muddada ma bannaana, fi lqowli alasax, qowlka saxnimada badan haddaan qaban. Wathaani, shardiga labaad, an yucayina almaaliku, qofka beerta iskale waa inuu magacaabo, lilcaamili, shaqaalaha, jus-an, qayb waa inuu magacaabo, juskaasoo macluuman la og yahay, juskaasoo min athamarati, miraha ka mid ah. Wadaalika ka nisfihaa, nisfi thamarati, miraha niskoodii oo kale, wa huluihaa, hulusi thamarati, miraha saddex meelood hal meel oo kale. Waxuuna waa inuu sheego oo beerta markii maaragta wixii nooga soo baxo ilaahay nooga soo saaro, kala baraan ku siina, ama thuluth, saddex meelood hal meelaan ku siina, ama rubuc, afar meelood hal meelaan ku siina. Wuxuun waa inuu sheego, wuxuun inuu sheego. Falow qaala almaaliku, kii maaliggaahayoo beerta iska lahaa hadduu yidhaha, lilcaamili, shaqaalaha hadduu ku yidhaaho, calaa anna maa fataxa allaahu bihi min athamarati yakuunu baynana, oo wuxuu yidhi saaqaytuka, waan kula waraabtamay oo heshiiskanaan kula galay, calaa shardi, waxaan heshiiskan kugula galay, anna maa ayiladii kii fataxa allaahu ilaahay bihi maagaas uu noo furi doono, min athamarati, midhaha xaggiisana ilaahay uu nooga furi doono, yakuunu maagaasi baynanaa, dhexdeenna inuu yaa ahaan doono, saxa, caqdigaas heshiiskaas waa ansix. Markaas waa masaladii qiraadkan ku soo marnay, qofkii xasuusata masaladan oo kale, qiraadkan shalay ku soo marnay. Oo maala masaladaas qiraadka waxay ahayd casharkii shalay, calaa an yakuuna ribxu baynana waa ansixi jirta, oo inuu yidhaaho kunkan dollaraan kuu dhiibay bishardi faa'iidadu inay dhexdeenna ahaanayso, nisna ma sheegin, rubcna ma sheegin, faa'iidadu inay dhexdeenna ahaanayso. See u qaybsanayeen? Nis iyo nisaa lagu xambaaray. Tan waa sidii oo kale, waa ansaxaysaa. Falow qaala almaaliku lilcaamili hadduu yidhaha saaqaytuka, waan kula waraabtamo, waa kula heshiiyey, calaa shardi anna maa ayoladii kii fataxa allaahu ilaahay bihi maaga uu furi doono, min athamarati, midhaha xaggooda ilaahay uu nooga furo, yakuunu maagaasu baynana, dhexdeenna inuu ahaanayo, saxa, caqdigaasi heshiiskaasi waa ansixi. Wa xumila, caqdigaasi heshiiskaasna waxaa lagu xambaari cala almunaasafati, kala barasho aa lagu xambaari, kala bar. Waa sidii masaladii qiraadka shalay tanoo kale aan ku soo marnay, kala baraa lagu xambaari. Marka oo beertii marka wixii ka soo baxa adna bar qaado, adna bar qaado, saasaa lagu xambaari. Uma markaas kabacdi alcamalu, shaqada, fiihaa, beerta dhexdeeda laga shaqaynayo, fiihaa musaaqaad, musaaqaadka dhexdiisa shaqada laga shaqaynayo, kaa'inun, camalkaasi, calaa darbayni, laba nooc u ahaaday, laba nooca loo kala qaado. Axaduhumaa, labada nooc midkood, camalun waa shaqo, camal camalkaasoo yacuudu nafcuhu, camalka nafcigiisu, ilaa hamarati, oo midhaha dib ugu laabanayo. Waa shaqo midhuhu ay ku nafcinayaan oo midhaha ku kobcaya, midhaha ku bislaanaya, midhaha ku siyaadaya, waa shaqo midhihii anfacaysa. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka saqyi nakhli, beerta waraabinteedii oo kale, beertii timirta in la waraabiyo. Waraabintu xaggee anfici? Mirihii u laabanayso. Wa talqiixihi, talqiixi nakhli, geed timirkii bacrimintiisii oo kale in la bacrimiyo. See loo bacrimin? Bacriminta maxaa lagala jeedaa? Biwadci shayin, shay ku dejintiisiina lagu bacrimiyo, shaygaasoo min dalci dukuuri, kuwa ragga ah fiiddoodii ka mid a, fii dalci linaafi, geedaha dhadigaa fiiddooda dhexdooda lagu dejiyo. Saasaa bacrimin la yidhaha. Talqiix maxaa lagala jeedaa? Ilaahay awooddiisa geedahaas aan arkayno, kuwana waa rag, kuwana waa dhadig. Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Marka mararka qaar dadka ahlulkhibrada ah ee beeraha timirta yaqaana mararka qaar waxay samaynayaan Beertii haddii geedkan ay arkaan inuu dhali waayo, way kala yaqaanaane, geedka raggaahay fiiddiisii soo qaadayaan, geedka dhadigaahay fiiddii dhex gelayaan, way dhex gelinayaan, u sursurayaan, waa isku dheecaamayaan. Marka waa isdhex gelayaan, markay isku dheecaamaan geedihii saasay ku dhalayaan. Marka kaasa waxaa la yidhaha talqiix. Talqiixaas marka waa camal u laabanaya nafcigiisu mirihii u anfacaha, waa camal isaguna talqiixaasi mirihii anfacayo. Wa talqiixihi wadaalika ka saqi nakhli, geedkii timirta ahaa waraabintiisii. Wa talqiixihi talqiixi nakhli, geedkii timirta ahaa bacrimintiisii, biwadci shayin shay ku dejintiisiina lagu bacrimiyo, shaygaasoo min dalci dukuuri, geedihii ragga ahay fiiddiisii ka mida, fii dalci linaahi, geedaha dhadigaa fiiddooda dhexdooda lagu dejiyo. Fa huwa camalka noocaasa kaa'inun cala alcaamili, shaqaalaha laga rabaa, wixiiba midhaha anfacaya shaqaalaha laga rabaa shaqada noocaasa. Geedihii la waraabinayo iyo fiidahan lasoo googoynayo, geedaha maaragtaa ragga iyo dumarka sidaas laysugu bacriminayo iyo waxaasoo dhan shaqadaasi waa shaqo shaqaalaha u taallow. Wathaani, camalka labaad, camalun waa camal, camalkaasoo yacuudu nafcuhu, camalka nafcigiisu u laabanayo ila alardi, dhulkii u laabanayo, waa camal dhulkii u laabanayo, ardadu anfacaa, ardada beerta, beerta ardadeeda ayuu anfici. Wadaalika ka nasbi duulaabi, wadaanta oogiddeedii oo kale, wadaamo in la oogo lasoo sameeyo, wadaamo markaa ceelka biyaha looga soo daro oo beerta lagu waraabiyo, wadaamahaas in la sameeyo oo wadaan la sameeyo oo kale. Wa xafri alanhaar, webiye qodidoodii oo kale, webiye in lasoo qodo, webiye la sameeyo. Fa huwa camalkaasi calaa rabbi almaali, calaa maaliki ilmaali, rabbida macnaa maaligaa lagala jeeda, maalka qofka iskale wey. Wixii asaaska anfacaya dhulka oo mustaqbalka dhulka ku anfacaya, wadaan in maaragtaay la sameeyo, in la sameeyo webiyaal in la qodo oo kale, iyo beerta in derbi lagu soo wareejiyo, derbi si dugaagga iyo waxyaalaha looga badbaadiyo, waxaasoo dhan waa shaqo u taalla qofka beerta iskale ayaa laga raba. Ama asagu gacantiisa ha ku sameeyo ama shaqaalaha u kireeyo, ama gacantiisu ku qabanayo ama shaqaale lacag ha ku siiyo, isaga laga rabaa shaqadaas. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yashtarida almaaliku, maaligu inuu ku shardiyo cala alcaamili shaqaalaha shay-an, shay inuu ku shardiyo ma bannaana, shaygaasoo laysa shaygu min acmaali lmusaaqaati, musaaqaadka shaqooyinkeedii aan ka mid ahayn. Wax aan shaqo uusan ku lahayn oo musaaqaadka acmaashiisa aan ka mid ahayn kuma shardin karo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka xafri nahri, webiga qodidiisii oo kale, inuu yidhaha beertu webiyay u baahan tahay in loo qodee oo webi la sameeyee, webi samee, ma bannaano taas, ma bannaano heshiiska noocaas, leanno isaga webi in la sameeyo shaqo kuma laha. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa aydan sidii hore oo kale, infiraadulcaamili, shaqaalaha gooni noqoshadiisii, bilcamali, shaqada inuu gooni la noqdo waa shardi. Gacan ku haynta shaqada waa inuu keligiis uu shaqada u madax bannaanaado, waa shardi. Falow sharada, hadduu shardiyo rabbulmaali ay maalikulmaali, maalkii qofkii iska lahaa, camala ghulaamihi, ghulaami rabbi, rabbigaas macnaa maaligaa lagala jeedaa, camala ghulaamihi ghulaamilmaaliki, maaliga addoonkiisii, addoonkaas shaqadiisii hadduu ku shardiyo macal caamili, shaqaalaha micigiisa uu la shaqaynayo hadduu shardi ka dhigo, lam yasixa, caqdigii ma ansaxayo. Wuxuu yidhi bishardi addoonkaygu inuu kula shaqeeyo beerta, waad iiga cayaariya, waxa weye nin xoolihiisa la rabaa in lagu cayaaro, bishardi addoonkana ku daba taagnaado shaqo kastood qabanayso, ma ansaxayo. In loo madax banneeyo shaqadiisa ninkan in loo madax banneeyo ayaa la rabaa. Laakiin hadduu yidhaha bishardi addoonkaygu ha ku daba taagnaado oo ha kula shaqeeyo, shardigaas uu dhigo ma ansaxayo. Waclam, ogaaw, anna caqda almusaaqaati, musaaqaadka heshiiskiisu laasimun min adarafayni, labada dhinacba inuu ka laasimayo ogaaw oon laga bixi karin. Cuquuddii jaa'isatu darafayn aan soo mari jirnay wax badan, cuquud badan oo jaa'isatu darafayna ayaan soo baxnay, aan soo marnay oo laga bixi karo, sida caariyadii oo kale iyo aan soo qaadanay. Laakiin tan ma laga bixi karo. Marka hore ha isku geli, haddaad gashay bis ilaa ay ka dhammaato beerta, inta bislaato oo wixii xuquuqdii la kala qaato, labada qof qofka bixi kara. Xataa haddii qof dhinto, lacalla qofaa dhintay, Maalan shaqaalihii oo kale ayaa dhintay. Shaqaalihii hadduu dhinto, shaqadii yaa meeshii ka sii wadayaa laleeyahay qoyskiisii. Ila wax laga bixi karo waxan maaha. Waaridkiisii dadkii dhaxalka ku lahaa beerta ha dhammaystiraan shaqadeeda, wixii ka soo go'oo lagu heshiiyena ha qaataan ayaa la leeyahay. Maahane waa dhintay, heshiiskii waa buray, ha lagu kala tago meesha ma jirto, sida sheekhu xaashiyada uu hoos kaaga sheegay. Qowluhu waclam ana caqda almusaaqaati laazimun min adarafayn, ay darafay alcaamil waalmaalik, qiyaasan cala alijaara looga qiyaas qaatay. Falow maata alcaamilu lmucayanu, shaqaalihii la magacaabay hadduu dhinto, infasakha alcaqdu, caqdigii waa fasakhmi haddii shaqaalihii mucayanka ahayoo la magacaabay uu dhinto. Wa ama almusaaqii fii dimmatihi, qofkii yidhi aniga dayn la igu leeyahay qoortayda inaan heshiiskan dhammaystiro, fa idaa maata hadduu dhinto qabla tamaami alcamal, shaqadii intuusan dhammaystirin, qaama waariuhu, waaridkiisii istaagaya maqaamaha. Oo labuu sheekhu u kala qaaday masaladii. Wuxuu u kala qaaday qof mucayan ah oo gooni loo magacaabo, la yidhi hebelow heshiiska musaaqaadka adigaan kula galay, kaas hadduu dhinto waa fasakhmi, heshiiska waa fasakhmi si u burayo. Laakiin haddii qofku uu yidhi aniga dimadayda iyo qoortaydaad ku leedahay inaan shaqada dhammaystiro, hadduu yidhaahdo, hadduu dhinto waaridkiiyaa shaqadii sii waday. Labadaasaa loo kala qaaday. Fa idaa maata hadduu dhinto qofkii yidhi shaqadan anigaad igu leedahay, dimadeydaad igu leedahay, qabla tamaami alcamal, shaqadii intaysan taam noqon u dhinto, qaama waarihuhu maqaamahu fayacmalu binafsih, waaridkaasaa naftiisa ku shaqaynaya, ow min maalih, ama maalkiisuu ku shaqaynaya, ow min atarikati, ama hantidii uu ka dhintay shaqada laga dhammaystiray, in kaanat hadday tarikad jirto. Falaa yujbaru, lagu qasbi maayo, cala alinfaaq min atarika, tarikadii in beertii laga nafaqeeyo oo lagu dhammaystiro lagu qasbi maayo. Walaa yalzamuhu alcamalu, shaqana kuma laasimayso waaridkii in lam takun tarika, haddaysan hanti laga tegay aysan jirin. Walaa yalzamu lmaalika, maaligana kuma laasimayo tamkiinuhu, waaridka inuu u makaniyo, min alcamali binafsih, inuu naftiisa ku shaqeeyo inuu u makaniyo waxba maaliga laasim kuma ah, ilaa in kaana inuu yahay maahane qofka waaridku amiinan caarifan yaqaana bilacmaal, qof la aamino oo shaqadii yaqaana hadduu yahay, markaas laasimay ku tahay maaligii waaridka inuu makaniyo shaqada uu dhiibo. Marka labadaasaa loo kala qaadayo. Dee ninkii uu dhinto, nin yidhi aniga dimadayda iyo qoortayda shaqadan lagu leeyahay, hadduu ninku sidaa caqdiga kula galay, waaridkiyaa laga rabaa inuu shaqada dhammaystiro. Hadduu ahaa qof mucayanoo adigan shaqadan kuu dhiibay uu dhintana, de waa buray hesiiska, waa fasakhmaya. Markaa waclam ogaaw ana caqda almusaaqaati, musaaqaad heshiiskiisu laazimun min adarafayni, labada dhinac waa ka laazima. Walow kharaja thamaru, mirihii hadday soo baxaan, mustaxaqan xaal uu yahay mid xaq loo yeeshay oo la mutaystay, ay lilghayri, qof kalaaba yeeshaba beertii miraheedii miskiinkan intuu shaqaynaya la yidhi nisaan ku siinaa, mirihii ninaa yimidba oo dhahay anaa iskale, anaa iskale dhahay. Walow kharaja thamaru, mirihii beerta ka soo baxay hadday soo baxaan, mustaxaqan xaal uu yahay mid la mutaystay oo xaq loo yeeshay, ay lilghayri, hayr xaq loo yeeshay. Wadaalika kaan awsaa, maaligii waaba isagoo dardaarmay, bihamari nakhli, geetimirka mirihiisii waaba isagoo qof kale u dardaarmay, nakhligaasoo almusaaqaa calayhaa, ee dishiida heshiiska musaaqaadka lagula galay, nakhligii musaaqaadka heshiiskiisa lagula galay uu qof mirihiisa u dardaarmay, uu yidhi hebelow haddaan dhinto beertaas mirihii ka soo baxa adigaa iskale on kuu dardaarmay. Mirihii yaa qaatay? Qof kalaa yeelanaya Somalia, qof kalaa loo dardaarmay. Falilcaamili, shaqaaluhu wuxuu iska leeyahay, calaa rabbilmaali, calaa maalikilmaali, maalka qofkii iska lahaa wuxuu ku leeyahay, ninkii beerta iska lahay weeye, ujratulmithli, ujratulmathal uu ku leeyahay, licamalihi, liajli camalihi, shaqadii uu qabtay darteed ayuu ujratulmithli ku leeyahay. Ujratulmathal maxaa lagala jeeda? Waxaa la leeyahay beertan oo kale shaqada intaan la eg intaasoo bilood ninkan uu ka shaqaynayay imisaa lagu qabtaa shaqadan oo kale? Shaqadan oo kale haddii la yidhaha 2000 ilaa 3000 oo dollaraa lagu qabtaa haddii la yidhaha, farta ka saara la leeyahay ninkii shaqaalaha, ilaa mirihii waa la yeeshay, mirihii miskiinkana uu sugayay waa la yeeshay, mustaxaqay noqdeen, mustaxaq lilghayri noqdeen. Mustaxaq lilghayri hadday noqdeen, ujratu mathal uu kugu leeyahay ninkan inta beeraha looga shaqeeyo oo lacag ahaan inta beerahan oo kale muddada intaas la eg beerta looga shaqeeyo, dhididkiisa meel cidlaa noqon maayo. Sidaa Allah subxaana.